Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa uu goordhoweed warbaahinta kula hadlay xarunta dugsiga wiilasha ee Nuuraddiin ayaa waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen dhacdadii dhowaan ka dhacday dugsigaasi, waxaana ay baaq ku wajahan sidii loo ilaalin lahaa goobaha waxbarashada ee ku yaala guud ahaan Somaliland ay u direen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba wasaaradda waxbarashada, iyagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay siday dhacdadaasi ay uga xun yihiin.
Bahweynta waxbarashada gobolka Maroodijeex oo runtii iskugu yimid dugsigii maalintii dhaweyta ee ka dhacday mashaqadu ee ka mid ah dugsiyada Nuuraddiin Boys ama inamada. Runtii maamulayaashu waxay iskugu yimaadeen waa ka dareen celinayaan falkaa xun ee ay koox yaroo kooban runtii ay ku kacday, oo tusaale u noqon kara waxa weeyaan falxumada noocaas oo kale inaan runtii aan waxa weeyaan aan laga aamusin ee laga hadlo. Maamulayaashu aad bay u mahadsan yihiin inay waxa weeye dugsiga iyo maamulka iyo ardayda iyo waalidka runtii ay isgarab taagaan oo ay tusaan waxaan inaanay fiicnayn, inaanay u fiicnaan bahda waxbarashada meel kasta joogta, public iyo private-ba, inaanay u fiicnayn waxyaabaha noocan oo kale. Haddii laga hadli waayo oo laga dareen celin waayona ay noqonayso shay waxay runtii ficil xun oo la sameeyey. Qofkuna hadduu sunno xun uu waxa weeye sunneeyo, dee dembigeeda iyo wisrigeeda iyo uu ku leeyahay fi yowm alqiyaama, sida uu noo sheegay Mustafa sal Allahu alay wasalam. Wixii wanaagana waxa weeyaan in la iska kaashado oo ummadda wanaagga iyo khayrka ay iska kaashadaan, wixii xunna ay waxa weeyaan ay meel ka soo horjeestaan runtii oo waxa ay diintuna farayso. Dad muslimiin aynu nahay, falalka noocaas oo kalea dee kuma koobnaanayo dugsiga Nuurudiin ama dugsiyada Nuurudiin kuma koobnaanayo. Falalka noocaas oo kalea waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo waxa weye halkooda lagu joojiyo, muxuu ahaa shacab iyo dowladba iyo cid kasta oo waxbarashada runtii ka shaqaysa meel kasta joogto, in waxyaabahaas oo kale aanay fiicnayn. Maamulayaashu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waan u mahadnaqayaa dareenkaas gaarka ah waqtigoodii iyo shaqadoodii runtii ay ugu soo baxeen si ay u muujiyaan inay waxa weeyaan runtii arrinkaas ay ka xun yihiin oo waxa weeyaan kaanama ayagii oo kale ay ku dhacday ay runtii ay ka soo qaadayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa kolley dowladduna guddiga u saartay, biliiska iyo boolisku waxay u saareen runtii guddi, wasaaradda waxbarashadana guddiga u saartay oo dabagelay runtii arrinkaasna waxa weeye waa laga horsugaya insha Allah subxana watacaala. Waxaan rajeynaynaa inuu ku dhammaado sida ugu fiican insha Allah subxaana watacaala oo ugu mudan insha Allah.
Maanta runtii waxaa farxad noo ah inaan iskugu nimid annaga oo ka kooban dugsiyada ku yaala caasimadda magaalada Hargeysa gaarka ah, annagoo runtii ujeedadeedu ay maanta aan iskuulkan aanu dhibaatadu ku dhacday ee dugsiga sare ee Nuuraddiin wiilasha soo indhaindhayn. Aan ujeeddadaan ugu nimid ay ahayd kow, inaan walaalaha dareenka ay muxuu haya dhibaatada ku dhacday aanu la wadaagno, kana dareen celino runtii falkaasi ugubka ku ah bahda waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada runtii gaarka ah, oon isleeyahay waa markii koowaad ee falkan oo kale ama ardaydooda ay qaabkan oo kale ay u dhaqmaan. Waa marka labaade bal inaanu xogogaal u noqonno dhibaatadii dugsiga soo gaadhay iyo muxuu ahaa baaxadda intay la eg tahay, wixii runtii walaaltinimo ah ee aanu layska tari kara ama layska kaashan karana layska kaashado. Qodobka saddexaad runtii ujeeddadeeda waxay ahayd inaannu runtii da'yarteenna iyo bulshadeenna runtii aanu ka waanino wixii toosin ah ee muxuu aha had iyo jeeraale bulshada iyada ayaa garsoora ah inay sasaxdo oo wixii qaldana iska qabata ayay nagu waajiba. Runtii maamulka ee dugsiyada Nuuraddiin, macallimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba runtii waxaanu la wadaagaynaa dhibaatadaasi soo gaadhay dugsiga sare ee ka dhacday, annagoo runtii u arkaynaa falkaasi inta tirada yar ee runtii ku kacday inay tahay fal khaldan oo aad iyo aad runtii u khaldan oo aanu dhaleecaynayno, aynu leenahay runtii waa arrin ay nagu ceebeeyeen guud ahaan muxuuha bahda waxbarashadoo dhan, gaar ahaana ardaydii dugsiyadan dhiganaysay iyo guud ahaan ardayda reer Somaliland oo dhanba. Waayo falkan marka la erko, goobtani waa goob waxbarasho, waa goobtii la doonayey muxuu ahaa in laga soo saaro hogaamiyeyaasha iyo muxuu ahaa dadkii waddankan wax ka noqon lahaa. Runtii waa dadkii beritoole iyaga la doonayay ummadda inay hoggaan u noqdaan. Marka runtii inay qaabkaasi u dhaqmaan Annagana runtii waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay, bahda waxbarashado dhan runtii ceeb bay ku tahay. Waana waxaanu leenahay arrintaasi ha noqoto arrin aynu iska saxno oon dib inoogu soo noqonin, waayo runtii haddaynaan sidaa u dhaleecaynin oo aynaan da'yartayna sixin, ka qaldan ee qalloocanna aan muxuuha la toosinin, waxay noqonaysaa beritoole inuu waddankooga gacmahooga ku burburiyaan ayay noqonaysaa. Waayo qofka gurigiisa hagaajista, iskuulkiisa hagaajista, beritoolena waddankiisa wuu hagaajinaya. Waxa kaloo runtii aan leeyahay, annagu bahda waxbarashada guud ahaan meel kastoy joogaan casharay ka baranayaan arrintan, casharo ayay ka baranayaan. Waa inaynu dib u eegno annagu muxuu ahaa mas-uuliyaddii iyo xilka aynu haynay. Waana waxayna ka turjumaysaa da'yartaynu qaabka ama bulshadeennaba guud ahaan ay u iftiiminaysaa hawsha aanu haynaa inta ay leeg tahay. Ciidamada intaa le aad arkaysaan ayaanu hadhiyo habeen gacantan ku haynaa. Waxa kaloo runtii aan baraarujinayaa bulshadeenna, aan leeyahay, waar dadkeenna wax qabta ee dadaala ee bulshada wax ku soo kordhiya aynu ka cadaalad samayno oo wanaagga iyo wixii khayra aynu ku taageerno. Had iyo jeeraale bulshadeennu dadka wanaagooga ma sheegaan, waxaa laga yaabaa waxay raadiyaan dhaliil bay u raadiyaan. Waxa wanaagsan in qofka wixii wanaagsan loo sheego oo lagu dhiirigeliyo, markaasaa laga yaabaa qofku dhaliisha yar ee muxuu ahaa inuu isaguna saxo. Marka waxaan leeyahay, had iyo jeeraa bulshadeenna waxay muxuu ahaa u badan yihiin inay laba daraf miduun tagaan, ama inay darafka ammaanta tagaan ama darafka dhaliisha inay tagaan. Laakiin darafka cadaaladda had iyo jeeraale iyo dhiirigelinta iyo bulshadeenna, dadka bulshadeenna wax ku soo kordhiya, meeshan waa meel intaasoo jiil soo saartay, inaynu garab istaagno oo wanaagga iyo khayrka ummadda iyo waddanka ay ku soo kordhiyeen inaynu ku taageerno ayaa muhiima.
Maanta waxaan isugu nimi dugsiga sare ee Nurudiin Boys Secondary School. Waxaanan dhammaantayo annagoo ah maamulayaashii guud ee dugsiyada gaarka loo aasaasay ugu nimi dugsigan inaannu kala qayb qaadanno mashaqadii maalintii dhoweed ardaydii gadooday ay sameeyeen. Anugu waxaan fariin u dirayaa ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, dugsigana arkaysaan Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Jamhuuriyadda Somaliland hadday leedahana, Somaliland marka laga hadlayo ma aha dhir iyo dhismayaal isu geeyo, waa dadka. Dadkana waxaa ugu qiimo badan ardayda wax baranaysa. Marka dugsigan Xaaji Mahad ma leh, Ismaaciil Cakuushna ma leh, Cabdiraxmaanna ma leh, idinkaa leh. Waxaan ognahay oonu ka dharagsanay in dugsigan ardaydii wax ku barataa ay ka mid yihiin arday berigii hore wax baratay caruurahoodii. Markaad hawshan oo kale aad ku dhex jirto, runtii dugsiga adigaa leh, cidi kaama xigto. Dee gurigaagii ama furaashkaagii aad ku seexanaysay inaad googeyso maaha. Waxaan aad ardayda uga codsanaya inay arrinkaa raaligelin ka bixiyaan. Qaladkaas wuu dhacay, dee qaladkaasina aanu dib u dhicin, oo hadday wax aad tabanaysaan dee sidii aqoontu ay ku jirtay aa u tabataan.
Bahda dugsiyada runtii gaarka ah, runtii maanta waxaa halkanna keenay xumaan iyo walaacan runtii ka qabno faldambiyeedkii runtii halkan ka dhacay, godoodkii runtii ardaydu ay dugsigan ay ka sameeyeen, runtii khasaaraha baaxadda leh ee runtii soo gaadhay dugsiga iyo dhammaanba waxbarashada. Runtii waa sunno aan fiicnayn, waa sunno aan wanaagsanayn, waa runtii waddanka iyo dalkao dhan runtii ceeb ku leh. Sida walaalada horeba runtii ay sheegeen, dadkii aynu doonaynay inay waxaweye dalka runtii jiilka aynu doonay wax ka bedelaan, inay iyagu runtii ay wax burburiyaan, runtii waa arrin aad iyo aad looga fiicanya weeye. Waa sunno aan runtii aan wanaagsanayn, waa sunno runtii ay tahay in runtii la cambaareeyo oon iskuul gaara iyo mid kaleba runtii aan ku koobnaanaynin haddii aan runtii si wada jira aan wax looga qabanin. Kolley iskuulladu runtii shaqo aad u adag ayay hayaan. Haddii iskuulka runtii sideedaba haddii ay cabasha ay jirto, qaabka runtii sida wax loo xaliyaana runtii sidan maaha, janalay leedahay. Sidan runtii waa fawdo, waxay abuuri kartaa runtii arrintan ka baaxad weyn ama runtii aada uga culus. Runtii dadka waxa weeye ka hadlayaana inaanay runtii waxaan jeclaan lahaa inaanay arrinta si kale runtii u dhigin.
Arrintan waa arrin saameyn weyn iyo foolxumo runtii inteeda leegla weeye. Qodobka runtii kalen xusilaa wax weeye ee aad iyo aad muhiimka u ah, sidaan ka warhayo wasaaradda waxbarashadu runtii guddi bay u saartay, qolada bilayskuna runtii guddi bay u saartay. Inaan arrintaa lafteeda laga hor dhicin waan jeclaan lahaa. Waxaanan aaminsanahay runtii inaynu gacmaha isqabsan karno. Runtii waxan waa ubadkeennii, ubadkeennii baynu gacanta runtii aynu ku haynaa. Ubadkaa aynu gacanta ku haynana waxaynu doonaynaa inaynu dariiq wanaagsan oo fiican runtii aynu u jihayno oo horumarka dalka iyo dadkaba runtii ay ka qayb qaataan. Dadka runtii kale ee cayaantaana waxaanu doonaynaa inay runtii taa dareemaan. Tani maaha tii si kale loo dhigi lahaa, maaha runtii qofkeena wax qabtayna sida ay walaalada hore sheegeen runtii in lagu ammaano ayaa runtii aad iyo aad u mudan, in runtii lagu taageero ayaa runtii aad u mudan. Mana aaminsanay inuu farqi u dhexeeyo iskuullada dowladdu ay maamushay iyo kuwa gaarka ah. Dhammaanteen waa wada iskuulladeennii. Wixii inaga khaldan haddii ay jirtana dee bini aadan baynu nahay oo ma wada saxnaan karnee. Qaabka runtii wax loo saxayaa runtii sidan maaha, iyo qaab runtii fawdo ah. Waddankao dhan baa runtii fawdo inaga gelaya, ardaydu runtii waa inaga kharimaysaa, waa inaga xumaanaysaa. Marka runtii inaynu qaabkan qaab ka duwan runtii aynu u fakarno insha Allah idamka Alle. Waxaan sidoo kale runtii aad uga xumahay faldembiyeedka runtii halkan ka dhacay. Ma wada odhan kara dhammaan ardaydu waa ay ka wada qayb qaateen runtii. Waxaa laga yaabaa arday badan iminka runtii inay tacliintoodii ay iyaga laftooda ku waayeen. Iskuulku runtaa muddadaa uu xidhan yahay, iyada lafteedu runtii waa caqabad iyo habsami socodkii, iyagoo runtii sanadkii horena in badanoo ka mid ah aanay runtii duruustii aanay dhiganoo kaabid badan loo sameynayay ardayda oo kaabid loo sameynayay, inay haddana muddo 2 wiiga runtii ay maqnaadaan runtii waa arrin aad u adag weeye.
Waxaanu fariin u diraynaa dhammaan bahda waxbarashada Somaliland, fariintaasoo ah in meel looga soo wada jeesto goob kastoo waxbarasho in ay soo gaadho dhibaatadan iyo tu la mid ah. Goobaha waxbarasho waa warshad soo saara mas'uulkii, mutacallinkii iyo sheekhii ummaddan hoggaamin lahaa. Maaha goob foodo laga abaabulo, maaha goob dhibaatada intaa leeg loo geysto. Waxaanu bulshada reer Somaliland u diraynaa fariin ah inaan marnaba laga hordhicin hay'adaha waxbarashada iyo hay'adaha amniga oo baadhista ilaa hadda wada, iyagana aanu ka rajaynana insha Allahu tacaala wax wanaagsan. Waxaanu fariin u diraynaa waalidiinta ardayda wax ka barata goobaha waxbarasho ee dalka. Waalidiinta waxaanu u diraynaa fariin ardayda heerka waxbarasho ku jira dugsiyada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa sare iyo kuwa heerka jaamacadeedba. Ardaygu waxa uu u baahan yahay tilmaan, toosin iyo hagid fiican. Waalidka waxaanu u diraynaa fariin ah in ay ubadkooda kula dardaarmaan, baraana macnaha ay leedahay goob waxbarasho. Ardayda fariintaan u diraynaa waxa weeye: ardayow, haddii aanay goob waxbarasho jirin, mustaqbal aad higsataa may jirteen. Ardayow, haddii aanu macallin jirin, waxaad u socota maad gaadheen. Ardayow, wixii aad ugu tala gashay mustaqbalka inaad noqoto dalkaaga, dadkaaga iyo diintaadaba aad ku anfici lahayd, waxay ku jiraan goobaha waxbarasho iyo macallimiinta adeegga waxbarasho idin fulinaya. Xukuumadda Somaliland waxaan iyadana u soo jeedinayaa goobaha waxbarasho waxay u baahan yihiin ilaalin gaara, mid gaar loo leeyahay iyo mid dawliya labadaba, waayo labaduba waxay bixiyaan adeeg waxbarasho. Qaranka waxay u hayaan shaqo aad u weyn, shaqadaasina waxay u baahan tahay in dhinac walba laga wada istaago. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala baadhistaa inay ka soo baxaan wax anfaca bahda waxbarashada dalka, ardayda dalka, waalidiinta iyo guud ahaan cid kasta oo bixisa adeeg waxbarasho dhammaan qaranka Somaliland.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.